Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaaliya. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo ah dalka Soomaaliya sharcigiisa fulintiisa yaa mas-uul ka ah. Dalka Soomaaliya sharcigu inuu ka shaqeeyo mas-uuliyaddeeda yaa qaadanaya oo iska leh. Qodobkaas ayaan ka hadlin, waxaana ku halqabsan niman la yidhaha Wagardhac oo ah jilib Mareexaan ka mida iyo niman la yidhaha Saleebaan oo ah jilib ka mida Habargiirta oo ku dagaalamayay maalmahan meelahaas Cadaadi iyo Dhabbad inta u dhaxaysa, dad badanna iska laayey. Dagaalkooduna oo bilowday 1982-dii. Caawa aan hadlayana waa 29-kii Agost 2022. Dagaalka Wagardhac iyo Saleebaanna wuxuu bilowday 1982-dii ayuu ka bilowday Caawdaq iyo Cadaada inta u dhaxaysa. Warkeenna waxaa saldhigu aayadan Qur-aanka, qaala tacaala: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. In Allaha ya'muru bilcadli. Waxaa laga la'yahay Soomaaliya inta dhibaato ka socota cadaalad darro ayaa asal u ah. Cadaalad baa la waayey. Markii cadaalad la waayey wax kasta waa burbureen. Ilamaa cadaaladdii la soo celiyana wax hagaagaya ma leh. Cadaaladdiina waxay ku soo noqon kartaa in horta la helo sharciga Soomaaliya, dalka Soomaaliya sharcigiisa in la fuliyo oo shacabka lagu fuliyo sharciga ay ka dambeeyaan oo shacabku aqbalaan sharciga inay u hoggaansamaan. Sharcigaas in loo hoggaansamo fulintiisa yaa mas-uul ka ah. Su-aashaa waxaan weydiinayaa shacabka Soomaaliyeed oon ku qiyaaso 30 milyan. Ma waxaa la weydiinayaa kow xukuumadda markaas dalka Soomaaliya mandatekeeda iyo mas-uuliyaddeeda haysata miyaa la weydiinaya? Oo waxaa leeyahay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada iyo golaha shacabka oo baarlamaanka ayaa ka mas-uula miyaa la odhanaya? Ma waxaa la odhanaya culummada diinta Islaamka taqaana Soomaaliduna ku tixgeliso ayaa mas-uuliyaddaas laga rabaa? Odayaasha qabiilooyinka oo dhaqanka oo qabiilooyinka xukuma miyaa laga rabaa arrintaas oo shacabku kula xisaabtamaya? Nimanka maalqabeennada oo taajiriinta oo Soomaalida ah oo dhaqaalaha shacabka mataqaana markay baahi qabato u tagaan oo u xalliya, ma kuwaasaa la odhanhaya ayagaa mas-uulka ah? Yaa loo raacanayaa dalka Soomaaliya marka sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo kala dambaynsu ay burburto? Mas-uuliyaddaas cideebaa iska leh oo gabtay oo lagu eedeynaya oo loo qabsanaya oo Ilaahay aakhare u qabsan, adduunkana Soomaalidu ay ku eedeynaysaa, odhanaysa dadkaas ayaa mas-uuliyadda u xil saarnaa, waa ka soo bixi waayeen. Intaas haddaan idi iri, may maqashaan warkayga? Midin soo gaaraya mise cod ma jiro? Intiinaan hadda i dhegaysanaysa oo meesha ku jirta, bal ii soo qora. Haah, waan ku maqalnaa iyo intaad hadlaysa kuma maqalna, bal soo qora marka. Hal qof baa haa soo qoray. Haye, mid labaad ku soo dara, mid saddexaad ku soo dara. Waa laba qof. Waayo, waad i maqashaan. Waxaan marka hore xoogaa aan ku hormarin Wagardhac iyo Saleebaan dagaalkooda.
Kadibna waxaan usoo noqon, yaa laga rabaa mas-uuliyadda sharciga dalka Soomaaliya inuu sharcigu shaqeeyo? Dadkeebaa mas-uul ka ahoo Ilaahayna aakhare u qabsanaya, shacabka Soomaaliyeedna arrintaas ay ku og yihiin oo dhahayaan dadkaasaa mas-uul ka ahaa, wayna ka soo bixi waayeen mas-uuliyaddaas. Wararkii ugu dambeeyey, Wagardhac iyo Saleebaan meel barkada oo anugu garan mahaye, ma Cawaq bay u dhowdahay, ma Dhabbad bay u dhowdahay, ma Cadaaday u dhowdahay, ma Cadaadi iyo Dhabbad dhexdooda. Adugu uun Saleebaanna wuxuu degan yahay Cadaado, Wagardhacna Dhabbad. Marka adigu waa soonayaashaas. Anugu hadda ma helo meesha barkadda lagu diriray, daraad miya mise daraad tii ka horreysay un, waa soonahaas Dhabbad iyo Cadaaday inta udhaxaysa, ama Cabudwaaq iyo Cadaaday inta udhaxaysa, ama Dhabbad iyo Cabudwaaq inta udhaxaysa, waa meelahaas. Nimankaa dagaalkoodu wuxuu bilowday 1982-dii. Anugu markaas waxaan joogay Cawdaq, cimrigayguna wuxuu ahaa 16 sano. Caawadan aan London ka hadlay UK-na 56 sanaa jira. Macnaheedu waxa weeye 40 sanuu socda dagaalka Wagardhac iyo Saleebaan. Aniga laba galle ma aqaan, ma garanahayo. Uun waxaanu isaga qiyaasahayaa inta u dhaxaysa meeshaan laba galle oo barkadda lagu dararay ku taallo, inta u dhaxaysa Dhabbad iyo Cadaado, ama Dhabbad iyo Cabudwaaq, ama Cabudwaaq iyo Cadaado. Waa un soonahaas wey, waa un meel ay wada degaan Saleebaan iyo Wagardhacdu. Intaas nuxurku waa intaas. Dagaalkaas Wagardhac iyo Saleebaan 82-dii wuxuu salka ku hayay jabhaddii SDF oo Majeerteenka Cabdullahi xukumay ayaa Saleebaanka hubna siinaysay inay la dagaalamaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo askarta iyo Mareexaanka meesha degan ayaa ka dambeysay. SDF na waxaa barnaamijka la ku watay oo la watay oo u soo sheegay oo ku gacan siinayey oo barnaamijka u xilsaaray USC oo markaa Roma lagu aas-aasay, Ismaaciil Jimcaale iyo Cali Wardhiigley, oo Cali Wardhiigleyna Murursadu ahaa, Ismaaciil Jimcaalena Abgaal Wacayslu ahaa. Labadaba 90-kii intii Maxamed Siyaad Barre uu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa oo dowladdu jirtay ayay dhinteen. Xamar baa lagu aasay labadaba. Labada oday oo midna Abgaal yahay, midna Murursalo yahay, oo Roma ka aas-aasay USC, iyo waxaa isku biiray tii ka horreysay oo SNM oo Isaaq ah iyo tii kasii horreysay oo SDF. Saddexdaa jabhadood oo wada socda ayaa Siyaad Barre iyo dowladdiisii inay la dagaalamaan go'aansaday. Dabcan Mareexaanka Caawaqna wuxuu degan yahay xuduud beenaadkii Etoobiya Soomaaliya u dhexaysay. Mareexaankana ha lagu daro ayay ku heshiiyeen saddexdaas jabhadood, midda Majeerteenko SDF, midda Isaaqo SNM, tan Hawiyaho USC. Sidaasaa Saleebaanku Wagardhacda dagaalka ugu bilaabay. Dagaalkaasna waxaa bilaabay Saleebaanka, Wagardhac ma bilaabin. Afar nin bay dileen Saleebaanku oo Wagardhaca 82-dii. Markii la weydiiyena sheekadin waxay ku soo ururtay wax Cabdullahi Yuusuf iyo SDF iyo USC iyo SNM, jabhado saddexa oo markaa askartii Siyaad Barre la dirirahaya, Mareexaankana lagu daray, Siyaad Barre bay isku qabiil yihiin. Halkaasay ka bilaabatay. Laakiin hadda caawa Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya madaxweyne kama ah, Xasan Maxamuudu Abgaalo Wacaysle madaxweyne ka ah. USC na hadda ma jirto oo magac ahaan iyo dad iska mataqaanaa barnaamijkaas hoos ku wata oo ama Xamar jooga ama dhulka Hawiyaha jooga waa iska jiraan, ama qurbaha jooga oo weli USC d ayadu ay u cusub tahay oo weli u taagan tahay waa jirtaa. Laakiin sidii 82-dii ay caan u ahayd oo xunkan Maxamed Siyaad Barre ka ridaynayna ay u ahayd oo ay carcarteeda u qabtay oo Xamar 90-ka usoo gelaysay ma aha. Waa lagu kala guuray, waa lagu kala tegay USC da. Xoogaa dadahoo ayagu ku shaqaysta oo biil ka raadsada oo manfac ka raadsada oo jago ka raadsada oo dhowr oday iyo ciyaal yaroo ku shaqaystaanba iyo kusoo hartay. SDF waa la mid, SNM waa la mid, SPM waa la mid, tii Mareexaanko xataa 90-koodii la sameeyey Somali National Front waa la mid.
Mid walba dhowr oday baa ku soo haray oo xoogaa manfac iyo lacag ku raba iyo kursi. Marka jabhadihii waxay u jiraan magac ahaan iyo mabda ahaan waa u jiraan, laakiin xoog weyn oo hadda mataqaanaa la yiraahdo xooggaasaa sidii 90-kii ilaa 80 7 8-dii intii udhexaysay ah ma jiro. Laakiin weli baraanjigaas waa jiraa, weli wuu shaqaynayaa, laakiin dhowr dhowr qof baa dad fara kutirisa ku soo haray SDF, dad fara tirisa kusoo haray SNM, dad fara kutirisa kusoo haray USC, dad fara kutirisa kusoo haray SPM, dad fara kutirisa kusoo haray Somali National Front tii Mareexaanka, RRU di Raxanweyntana dad fara kutirisa ayaa kusoo haray. Haddii markay jabhadihiiba iska dhammaadeen, maxay tahay Wagardhac iyo Saleebaan marka hadda maxay ku dirirayaan oo berkad yar oo laga wada hadli karo, qodo ama ha qodan iska daa, inta loo fariista laba oday u fariistaan la xallin karo, maxay ugu dagaalamayaan? Markay joogaan dhowr biloodna maxay isugu soo noqonaya isku laynayaan ilaa 1982-dii? Jawaabta runta oo kama dambaysta oo biyo kama dhibcaanka aho waa inaan sharci una ka shaqaynaynin dhinaca Wagardhacda iyo dhinaca Saleebaanka. Sharci islaam iyo ilaah iyo waxyi baan ka shaqaynayn Wagardhacda iyo Saleebaanka dhankooda, labadaas jilib. Ilaahayga abuurtay iyo qur-aankiisii iyo rasuulkiisii iyo sunnadii nebiga ma aqbalayaan Wagardhacda iyo Saleebaanku. Waxay rabaan ayaga caqligooda iyo wixii maalinkaas ay la tahay inay isticmaalaan. Waa qodobka koowaad. Sharci dalka Soomaaliya u degsan oo ay tixgelinayaan Wagardhac iyo Saleebaanna ma jiro, ama kii Seebar ha noqdo ama midkan hadda Xasan Maxamuud ha noqdee. Haddii dhaqanka Wagardhac iyo Saleebaan uu saa yahay, marka yaa mas-uuliyaddeeda dadkan dhimanaya oo baaba'aya, oo shalay 20 baa dhimatay, 12 Saleebaana, 7 Wagardhaca, nin Cali Dheer ah oo Cali Maxamed Daa'uud ah, sideedaas baa ka dhimatay Mareexaan, 12 Saleebaan baa ka dhintay, waa 20. 20-kaas oo qof oo dhintay oo sharci darrada iyo nidaam darrada ku dhintay, yaa lagala xisaabtamaya oo mas-uul ka ah oo ilaahayna weydiinaya, shacabka Soomaalida ay weydiinayaan? Ma dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ma culummada Soomaalida, ma odayaasha dhaqanka, ma ganacsatada, ma dadkan kaloo aqoon-yahanka oo barofesoradu ugu wen yihiin? Yaa la weydiinaya? Bal shacabka Soomaaliyeedu cidee baa loo dabagelaya? Hadda Wagardhac iyo Saleebaan waa ku halqabsadaye, meel Soomaaliya dameere joog ilamaa iyo maxaan ku rahaa kililka shanaad, ilamaa NFD, ilamaa mataqaan Hargeysa, ilamaa Muqdisho, ilamaa Boosaaso, meel aan xabad ka dhacayn ilaa Gedo cirifka Ceel Waaq iyo Faafaxdhuun iyo maxaan ku rahaa Dhoobley iyo Raaskambooni, meel aan xabad ka dhacayn oo waagii baryo qof Soomaaliya ku dhimanayn, ama Etoobiya hadlaysa ama Kenya hadlayo ama ayaga dhexooda ha islaayeene, meel aan qof Soomaaliya ku dhimanayn waagii baryaa ma jiro. Dadkan marka baaba'ayoo la aasayo qabuuraha wada noqday kulligood, yaa loo haystaa mas-uuliyaddooda oo laga rabaa inay fuliyaan sharcigo? Dadkan shacabkaa inay sharciga Ilaahay qaataan iyo kitaabka yaa inay ku fuliyaan laga rabaa. Wixii lagu heshiiyey oo ama dastuur dheh ama xeer Soomaali dheh oo laysku afgartay, yaa inay fuliyaan laga rabaa oo shacabka ku fuliyaan. Ma waxaan dhahnaa waa mas-uuliyad wadareed oo shacabka laftigiisa 30-ka milyana oo dhan baa laga rabaa arrintaas miyaan dhahnaa? Ma dowladda Xasan Maxamuud iyo tii Farmaajo iyo tii Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii Shariif iyo tii Cabdullahi Yuusuf iyo tii ninka la yiraahdo Cabdilqasla Xasan ayaan mas-uuliyadda madaxa u saarnaa? Ma culummadan madaxa u saarnaa dhana ayagaa Ilaahay kitaabkiisii bartaye, iyagaa ganacsi iyo lacag iyo kursi ku bedeshay oo diintii iibsadoo doolar kala baxay, kuwaasaa marka inkaarta ku dhacaysa? Ma halkaasa u leexinaa marka? Ma ganacsatada oo ganacsiga waddanka ka mas-uulka ah oo soo degsada waxa dadku ay cunaan iyo waxay baabuur leeyihiin iyo waxay ku socdaan, ma ganacsatada ayaan arrinta madaxa u saarnaayo ayagaa hubka dadka ka iibiya suuqa Bakaaraha Oo wagaracna hub ka gada, Saleebaanna ka gada. Marka ma kuwa ganacsadaha baan balaayada iyo sharka madaxa u saarnaa? Bal yaa la weydiiyaa mas-uuliyadda? Yaa iska leh? Yaa fulinta iska leh in sharciga dadka lagu fuliyo? Waa yahay, dhibaatadaa dhacaysa shisheeyaha jooga Soomaaliya oo xalna fadhiya ama waagii 90-kii wixii ka horreeyey ilaa 60-kii waddanka saameynta ku lahaa, imise qayb ayay ku leeyihiin sharciga Soomaaliya inuusan ka shaqayn oo Soomaaliya ay noqoto meel bilaa sharci ah, qof kasta lagu dilo, dhulka Soomaaliya intii la raba la goosto, badda intii la raba la goosto, qofka wax alla wuxuu xuquuq leeyahay laga qaato, sidii loo kala xoog wen yahay laysku laayo? Imise qayb ayay ku leeyihiin shisheeyuhu, mise waxba kuma leh ee wuxuu dhan Soomaaliya ka mas-uula? Waxaas oo su-aalaha baa loo baahan yahay in laga jawaabo. Aan soo gaabiya marka. Dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa intii tabarteed ah wixii lagu heshiiyey oo dastuur gaaleedkan baarlamaanka yaalla oo qabyo qoraalka ah iyo baarlamaanka oo asaga ka mas-uulah qabyo qoraalkaas iyo waxaas gaaladu ay Nairobi kusoo sameeyeen, awalna Talyaaniga lagu soo sameeyey 60-kii, baarlamaankan qabiilinku soo doorteen, wasiirada iyo prime ministerka iyo asaga Xaashi Maxamuuda, intaasay dowladdu ka kooban tahay iyo maxkamadaha garsoorka. Intiinaasoo laysku daray waxay mas-uuliyaddiinu ay tahay ood u leeyihiin madaxweynaan ahay iyo prime minister baan ahay iyo wasiir baan ahay iyo xildhibaan baan ahay iyo maxkamadaha ayaan joogaa iyo garsoorkan ka shaqeeya dalka, ama kitaabka qur-aanka inaad ku xukuntaan iyo sunnada nebiga sal Allahu alayh waali wasalam, ama waxaa lagu heshiiyo heshiiska bulshada ah oo dastuur ama ku sheeg ama waxarta ku sheega inaad ku dhaqdaan ood fulisaan, inaad fulisaan. Ma ahan inaad taytalkii sheegataan, haba yaraatee mushaarna aad ku qaadataan shaqada xaafiiska. 8 saac baan soo shaqeeyey, 10 saac baan shaqeeyey, haddana adan wax aad fulinaysaan inuusan jirin oo sharci aad fulinaysaan inuusan jirin. Murursadaa lagu gumaaday habeen dhoweyd meesha la yiraahdo oo Al-Shabaab ku gumaaday meel la yiraahdo Xayaat Hotel ayaa murursada lagu gumaaday. Hoteelka murursada iska laha, dadka dhintana murursada u badnaa. Soomaali qabiilaan ku jirna ma leh, laakiin majoritiga dadka meesha ku dhintay ku dhaawacmay, maadaama Soomaalidu qabiil qabiil tahay oo BBC da xataa qofkii furtaa qabiilkiisu shaah ka cabaan oo dhaqankeenna ay saa iska tahay, murursadaa Al-Shabaab ku gumaada meeshaas. Yaa loo raacanaya? Madaxweynihii waa u muuqdaa lambar 4, prime ministerkiina waa u muuqdaa, baarlamaankii wuu u muuqdaa, wasiiradii waa u muuqdaan. Yaa loo dabagelaya? Dadka Al-Shabaab laayeen oo murursadaa yaa mas-uuliyaddooda loo raacanaya? Waxaa loo raacanaya madaxweynaha, prime ministerka, baarlamaanka, wasiirada iyo qolada garsoorka. Intoodaasoo laisku daray waxaa la rabaa inay fuliyaan waxaan ay mushaarka ku qaataan oo madhidka ku haystaan oo ayaga loo doortay inay fuliyaan iyagaa laga rabaa. Ilaahayna aakhara ayagu u qabsanaya, shacabka Soomaaliyeedna ayagaa loo qabsanaya. Waayahay, ma keligood baa marka? Maxaasi Maxamuud keligiisa? Ma prime minister Xamse Cabdi Barre keligiisa? Ma wasiirada keligoodba? Ma baarlamaanka 290 keligiisa? Ma garsoorka ayaguna tiraaba? Ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed laftigiisu oy ugu horeeyaan culummadu, kow ay culummadu yihiin, labo odayaasha dhaqanka yihiin, saddex taajiriinta iyo ganacsadaha yihiin, barofesoradii aqoon-yahanada cilmiga maadiga bartay lagu daray, dadka xilkaska oo waxgaradka ah, intaas oo laysku daray oo bulshadu ka kooban tahay 30-ka milyan ayaa laga rabaa inuu qof walba qaybtiisa uu ka qaato, qof walba intii tabartiisu dhan tahay inuu ka qaato. Oo shiikhu waxaa laga rabaa, ka soo qaad Sheekh Bashiir Axmed Salaad, inuu Xashi Maxamuud u tago oo yidhaahdo aayaddan qur-aanka iyo xadiiska nebiga oo saxiixa oo Bukhaari ku yaalla ama Muslim ku yaalla Ayaa tuuladaas dad joogaa ku xadgudbeen, degmadaas dad joogaa ku xadgudbay, gobolkaasaa ku xadgudbay, shacab baa ku xadgudbay, dowladdaa ku xadgudubtay, firqadiimeed baa ku xadgudubtay, siyaasiyiin baa ku xadgudubtay, ganacsataa ku xadgudubtay, geeljiraa ku xadgudbay. Waa inuu u sheegaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo sanadka Cabdi Xaashi Cabdulaahi madaxweynaha waa u tegi karaan, access bay u leeyihiin inay sheegaan waxa lagu heshiiyey oo dastuurkan qabyo qoraalka gaaladu noo keentay oo heshiis bulsho lagu magacaabo. Degme tuule hebel baa ku xadgudubtay, degme hebel baa ku xadgudubtay, gobol hebel baa ku xadgudbay, dadka noocaasoo magacaasi calaamadaas le baa ku xadgudbay, madaxweyne wax ka qabo. Ganacsadu, dadkan taajiriinta oo ganacsadayaasha ah, waxay ku dhex ganacsadaan oo lacagta ka helaan waa shacabka. Shacabka hadduu dhammaado oo baaba'o ama sharci ay ku kala socdaan la waayo oo midba mid toogto, ganacsigoodiina waa burburayaa, lacagna heli maayaan. Madaxweynahana waa u tegi karaan. Inay madaxweynaha u tagaan dhahaan haddaan ganacsadayaal nahay, dhibaatadaasaa noo muuqata dalka, tuuladaas dhibkaasaa ka jira, degmadaas dhibkaasaa ka jira, gobolkaas dhibkaasaa ka jira, dadkaasaa wada. Dadkan aqoon-yahanada cilmiga maadiga bartay, brofesor dheh ama dictor dheh, ayaguna madaxweynaha waa u tegi karaan, tala waa siin karaan. Prime ministerka waa sidoo kale, sida madaxweyne loogu tegi karaa tala waa la siin karaa. Wasiiradu waa shaqadooda inay waxay mushaar ku qaataan inay fuliyaan sharciga shacabka ku fuliyaan. Dadweynaha caadiga ah qof walba qof buu yaqaanaa. Dadka shacabka madaxweynaha dad baa yaqaana, prime ministerka dad baa yaqaana, wasiirada dad baa yaqaana, labada guddoomiye dad baa yaqaana, maxkamadaha dadka xukuma dad baa yaqaana. Kuwa maxkamaduhu madaxweynaha intay u tagaan inay dhahaan sharcigii annaga mushaarka aan ku qaadanayay oo naloo xil saaray, tuulo hebel baa jebinaysa, degme hebel baa jebinaysa, gobol hebel baa jebinaya, dadka noocaasaa jebinaya, madaxweyne fulintii adigaa lagaa rabaa. Annagu qodobkii baan xukumaynaa, sheegaynaa, laakiin wixii amarkii iyo ciidankii lagu fulin adaa lagaa rabaa. Intaasaa la rabaa madaxweyne inay u tagaan. Shacabkuna qof walba qofkuu yaqaano inuu la hadlo oo yidhaahdo dhibaatadaasaa jirtee, dalku sharci la'aan ma socon karee, waa in sharcigii la fuliyaa. Marka si guud loo dhaho waa mas'uuliyad wadareed oo 30-ka milyan oo shacabka Soomaaliga ayaa laga rabaa. Hadda galbeedka City Soomaalidii baa la gumaadaya. Waxaa isugu tegey niman la yidhaahda Canfar iyo Tigree iyo militarigii Etoobiya baa isugu tegey. Waa la gumaadaya. Ciisay u badan yihiin waxaa la gumaadaya, weliba qabiilka Ciisaha ayay u badan yihiin. Cid difaac la gelaysa iyo cid u gurmanaysa iyo cid ka hadlaysa iyo cid hub iyo dhaqaalo siinaysa iyo cid shidaal u geynaysa iyo cid raashin u geynaysa iyo cid daaweynaysa yaa iska yarba. Dad Soomaali ah oo kilika shanaad ka degan City, meel dhaho galbeedka City, ayaa la laynaya, la gumaadaya, waa layska wada daawanaya. Dhinacan Gaarisa iyo meel baa lagu gumaadaa iyo Wajeer, cid ka hadlaysa male. Gudihii Soomaaliya ayagiibaa isgumaadaya, Al-Shabaabna waa gumaadaya. Macawisley hadda soo kacday oo Saleebaan iyo Xawaadlo ka koobanna ayaguna waxay gumaadayaan Al-Shabaabkii. Qolo Cawliyahan la yidhaahdo oo inta u dhaxaysa degan Imey iyo maxaanku rahdaa Ceel Karre iyo Doolow iyo mataqaanaa Ceel Berde iyo Yed iyo Baarey iyo mataqaanaa Bakool, gobolka Bakool, niman Cawliyaha la yidhaahdo ogaadeen laf ka mida yaa degan. Kuwaas Al-Shabaabkuna mar buu gumaada, ayaguna Al-Shabaabka mar bay gumaadaan. Way iswada gumaadaysaa iyadoo Al-Shabaab oo firqadiino magac diin wata bay shacabkii gumaadaysaa. Geljirii macawisleydahana ayaguna waxay gumaadayaan ayagoo magac qabiil wata Al-Shabaabkay gumaadayaan. Al-Shabaabkii waa Soomaali, Saleebaankii waa Soomaali, Xawaadlihii waa Soomaali, Cawliyahankii waa Soomaali. Waxaan wada baaba'ayaa waa Soomaali. Waxaa loo baaba'ayaana waa cadaalad darro salka ku haysa inaan sharcigii wax fuliya lala yahay, dadna mushaar ku qaataan, magacyo titlena ku wataan, madaxweyne, prime minister, wasiir, xildhibaan, maxaan ku rahaa, guddoomiye maxkamad sare, guddoomiye maxkamad hoose, xeer ilaaliye, gobolka Banaadir maxkamadda ninka jooga, degmada ninka jooga, mushaar bay usoo xaadiraan.
Hotel Xayaat baana Murursade lagu gumaaday hal jilib oo Soomaali ah. Soomaalidii kalena wax kaga dhintay, waxaan kaga dhaawacmeen. Caasimadii laftigeedii, bartankeedii, weliba xuduntii faras magaalihii. Aayadda Qur-aanka kitaab ku taal iyo sunnaha mataqa nebiga kitaabada ku yaala, sunanka iyo Saxiix Bukhaari iyo Muslim, in la fuliyo u baahan yahay. Haddaan la fulinayn, aqoonteedii cidda aqoonta leh hadday soo sheegto, cidda fulinta iskale oo diidda inay fuliso ayaa Ilaahay aakhriya adduunba kula xisaabtamaya. Marka waxaa la rabaa madaxweyne ilaa shacab in ama kitaabka Qur-aanka iyo sunnada lagu dhaqmo Soomaaliyey oo laysku xukumo, oo inta xukunka mas-uuliyadda iskalan xukunkooda ay qaataan oo fuliyaan, shacabkana u hoggaansamaan Ilaahay qowlkiisii iyo rasuulka qowlkiisii inay aqbalaan oo markii loo sheego ay ku istaagaan. Qaala tacaala: in Allaha ya'muru bilcadli baa Ilaahay ku yiri. Odagas Wagardhaceed oo barkadda carruurta ku dagaalamaysa dagaal gelinaya ugu da'weyn oo in Saleebaan barkad lagu laayo amraya, iyo kan Saleebaanka oo barkadda ama meel saxa ka qoday oo Wagardhaco ka gardaran tahay, ama meel qaldan oo dhulkii Wagardhaca ka qortay oo asagoo gardaran yahay, wiilal inta soo kaxaysa asaguna Wagardhac laadaya, gumaadaya oo laynaya. Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha ya'muru bilcadli. Cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa adiga naftaaday ka bilaabanaysaa, naftaada inaad qaladka ka istaajiso, aad naftaada u cadaalad fasho oo aadan qof bani aadama, xataa gaalka halkaa maraya, ma dulmin kartid. Gaalnimadiisa Ilaahay abuurtay bay u taallaa, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin adigu halkaas ma dulmin kartid gaalka lugeynaya. Ilaahay ma ogola gaalka halkaa lugeynaya inaad dulmisid. Muslim warka iska badaa. Haddaad marka odaga Wagardhaceedow diidid in Allaha yaamuru bilcadli oo adoog inaad ka gardaran tahay odagan Saleebaanka barkadiisa aad kuna dilaysa aasaysid, markaad dhimato Ilaahay yaa wakiilkaaga ah? Looyarka Ilaahay kuula doodayaa waayo oo adiga Ilahay kaa difaacaya? Wagardhacdii adduunkaad kaga tagta, aakharo wax Wagardhac la yidhaha kama jiraan. Waxaa ka jira Ilaah iyo addoon uu abuurtay oo hebel hebel la dhaho. Ka soo qaad Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, aniga hadlayoo kale. Odagaagaan Saleebaan aakhara Saleebaan kama jiro. Waxaa ka jira Ilaah, Ilaahay ku abuurtay oo addoonkiisa ahayd iyo adiga oo hebel hebela baa ka jira. Odagaan Wagardhaceed oo dhintay oo fidnada ka teliyey 20-ka qofna asagu inuu dilay mas-uul ka ahaa, ama odaga Saleebaan oo fidnada ka teliyey oo 20-ka wiil yararkaa gumaaday oo caqligii lagu gumaaday taladii amarka bixiyey. Markaad caawa labadiina dhimataan oo Ilaahay idin weydiiyo arrintan maxaad u samayseen dagaalka barkadda, Wagardhac looyarku ana ma jirto, Saleebaan looyarku ma jiro, adduunna ma jiro, qabrigaad ku jirtaa. Marka xisaabtanka runta oo inaad xisaabtanta lagaa rabo intaad nooshahay waa intaas. Haddaad marka gar daran tahay odagaaga Wagardhaceed, waa inaad ku istaagtaa in Allaha ya'muru bilcadl. Ilaahay wuxuu la hadlaya adiga wey, adiga wey qofka Ilahay amraya oo ku leeyahay cadaaladda waa inaad ku dhaqantaa, waa inaad cadaaladda u hoggaansantaa, oo intaan qof kale la gaarin cadaaladda waa inaad isku xukuntaa. Markaad gar daran tahay waa inaad tirahdaa anigaa gar daran, waa inaad ka istaagtaa. Ma oday Wagardhac iyo oday Saleebaana baa hal barkad xallin waayey? Barkad keliya, barkad keliya oo ama 100 mitir ah ama 200 mitir ama 300 mitir ah hadday ugu badato, maca markii la weegaara xataa oo la yidhahdo anaa iska leh, ma intaasaad xallin weydeen? Maya, waa xallin kartaan. Laakiin waxaad og tihiin haddaad qof dishaan sharci islaam oo laydinku qabanayo oo Soomaaliya ka jira inuusan jirin baad og tihiin. Qaanuun dowladeed iyo heshiis bulsho oo constitution ama dastuur ku yaalla oo idin qabanahaya inuusan jirin. Sidaa marka waxay noqotay haddaan dowladna jirin, kitaab qur-aan cid ku shaqaynaysana jirin, qorigaaga aakaha soo qaado, qofkaad rabta dil, qofkaa rabta dhaawac, Hantidaa rabta dhac, qofkaa rabta ka xoog waka. Laakiin Wagarac iyo Saleebaan waxaad hilmaansan tihiin Ilaahay inuu idin arkayo, laba malag inay qof walba garbaha ka saaran tahay, in la qorayo xisaab, in camalkaagii la qorayo, maalinkaad dhimatana ay kuu bilaabanayso. Marka waxaa lagaa rabaa Ilaahaygi ku abuurtay inaad ka baqdo saacad kasta iyo meel kasta iyo xaalad kasta. Uma baahnid marka inuu shiikh inta kitaabba kuu soo qaato oo kuu yimaado oo uu ku yidhaahdo qur-aankao dhan baa kugu dhammaynaya, xadiistao dhan baa kugu dhammaynaya. Uma baahnid. Mar haddaad muslim tahay, diintana wax ka garanaysid, Ilaahaygi ku abuurtay inuu kuu jeedo oo ku xisaabinayo, laba malagna ku daba dhigtay, maalinkii nafta lagaa qaadana qabriga ay kuu bilaabanaysa xisaabtanku cid kula gelaysa qabrigan ay jirin ayaa lagaa rabaa. Intaa haddaan Saleebaan iyo Wagaraca kaga tago, waxaa loo baahan yahay dowladda Xasan Maxamuud iyo inta dowladda xil u haysa iyo culummada iyo ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka iyo brofesorada iyo ditoorada iyo wixii wax garanahaya ama intellectual dheh ama aqoon-yahan dheh, in loo istaago dal dhan oo 30 milyan ah oon diin islaamna ka shaqaynaynin, dastuurna ka shaqaynaynin, xeer bulsho ka shaqaynaynin, mana socon karo, mana lagu noolaan karo, dowladnimo burburtana lama soo celin karo, shisheeyana lagama difaaci karo. Bal in la fuliyo sharciga 30-ka milyan oo Soomaaliya meel la joogo, qurbo iyo gudaba inta laga wada hadlo, bal sharciga ha la fuliyo. Dadkan sharciga ka soo horjeeda hadday ajaanib yihiinna ha lagu qaado, hadday Soomaali yihiinna ha lagu qaado. Soomaaliya intaasaa ere. Waxaa ii soo haray ajaanibta xalna fadhida oo shisheeyaha. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waxaan ku talinahayaa shisheeyaha isaga ah laba qayb ayay u kala baxaan. Qayb ilaa 60kii Soomaaliya xiriir la lahayd oo siyaasadooda iyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo juquraafiga intaba saameyn weyn ku lahaa. Talyaanigaa ka mid ah, Ingiriis baa ka mid ah, Faransiis baa ka mid ah, Maraykan baa ka mid ah, Jarmal baa ka mid ah. Waka xagga Carabaha markii loo leexdo, Masar baa ka mida, Sacuudigaa ka mida, Imaaraadkaa ka mid ah. Khadartan anigu waayahana ma maqlaya, waagaan Soomaaliya joogi jiray Khadar ma taqaana oo saameyn weyn leh. Imaaraadkaasaan maqli jiray, laakiin Khadar saameyn weyn leh ma maqli jirin. Sacuudiga waa maqli jiray, Masaarida waa maqli jiray, Imaaraadna waa maqli jiray, laakiin Khadar Soomaaliya influence weyn ku leh aniga qurbaa intaan jooga yaa ma maqlaya. Isku soo dar kulligoodba Caraboo dhanba, xabad ha ka reebin Carabahoo dhan. 90kii wixii ka horreeyay 60kii dadkii saamaynta lahaa oo reer galbeedkuna saamaynta ugu caansan oo dalka ay ku lahaayeen waa mid qalloocan oo qarriban iyo mid macnaha oo positive, mid negative. Waxay ahayd jabhadihii ayagaa sameeyey, reer galbeedkaa sameeyey afartaha oo dalka lagu burburinayay. Cunaqabatayntii dhaqaalaha oo bilaabatay 83dii bilowgiisii, 82dii dhammaadkeedii, iyagaa embargogaas reer galbeedkaa watay. Dhinaca positiveka waxbarashada iyo diblomaasiyadda iyo dowladda dhaqaalaheeda mar xoogaa caawin jireen iyo hay-ado ay lahaayeen oo dowladda caawin jirtay iyo safaaradahoodii jooga meesha, dowladnimadaas xiriir kala dhexeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya iyo ayaga, taasna positive bay iska ahayd, inkastoo dagaal hoose oo siyaasadeed oo khaas oo reer galbeedka iyo Carabaha qaarkood ay ka dhexaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dadkaas waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed iyo Odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo brofesorada iyo doctorada in si khaasa indhaha loogu hayo nimankaa reer galbeedka iyo nimankaa Carabta ah. Fawdada iyo sharci la-aanta iyo qarankii Soomaaliya 90-kii in la dumiyo iyo inaan dib dambe aan qaran Soomaaliya u dhalan waxa hortaagan oo asalka u ah waa nimankaa reer galbeedka oo magacooda idiin sheegay iyo Carabaha oo Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka ay kow ka yihiin. Etoobiya, Kenya waa cadow soo jireena, ilmaha yarka oo 10 jirkaabaa yaqaana oo Soomaaliga ah, waa la garanaya. Iyaga dhulna way naga haystaan, dadna way naga haystaan, inteena kalena ilaa 90-koodii wayna haystaan, waana na gumaadaan, waana laayaan. Iyaga kuwaas xabad iyo inaan iska celino maahane hadal ma leh. Laakiin qolooyinkan Carabaha oo ayaguna firqadiimeedyada laga soo bilaabo Ikhwaan Muslimiin, Itixaad ku xiji, waxaad ku xijisaa maxaa la yidhaahdaa Damul Jadiid ku xiji, waxaa ku xijisaa Islaax ku xiji, waxaa ku xijisaa Islaax baa horreysay, Damul Jadiid baa ku xiga. Itixaadkii wuxuu u kala baxay waxa la yidhaha Salafiya Jadiid iyo Ictisaam. Asaadicuuna Bilxaq waa bilaabatay, kuwo la dhaho Ahlusunna Waljamaaca oo ayagina Sufo iyo Ahlusunna Waljamaaca u kala baxay. Al-Shabaab oo ka dhex mataqaanaa ka dhex dilaacay Islaax ka dilaacay, qaarna Itixaad ka dilaaceen, isku darmadeen, Tuura Buura iyo Afghanistan ka yimaadeen, intaasoo la isku dhex daray Al-Shabaab la baxay. Qolooyinkaas Carabta wax alla waxa firqadiimeedka Carabta hoos yimaadaan, wax alla jabhadaha oo dagaalka 78-ka ilaa iyo 91-koodii waddanka burburiyana reer galbeedka ka yimaadaan. Marka ha la xiro xaafiiska reer galbeedka oo Xamar ka furan oo ah inay Soomaaliya qabiil qabiil u kala qaybiyaan iyo qabyaalad qabyaalad. Halkaasaa sharci darrada iyo nidaam darrada iyo inaan dalka Soomaaliya dowladdiisii la soo celin, tii horena la burburiyo. Arrintaas reer galbeedku wataan oo Soomaaliya qabiil qabiil iyo qabyaaladda loo kala qaybinayo oo qabiil walba jilib walba loo furay jabhad loo furayo oo lacag lagu siinayo oo kursi loogu raadinayo ayay ka socotaay. Xaafiiska reer galbeedka oo qabyaaladda iyo qabiilka Soomaaliya u kala qaybinaya Xamar ha laga soo xiro, Xalanana ha laga xiro. Carabaha firqadiimeedyada oo qabyaaladda kasii xun, kasii halisan, oo diintii kala qaybinaya, kursi iyo lacag lagu raadinayo, firqaba firqada kale madaxa ka go oo qawrac la dhahayo ayadoo la sujuudsan yahay, ayadana Carabaha watee xaafiisaas Carabta oo diintii Islaamka u kala saaray kooxa kooxo iyo firqa firqo, qaarna Masar laga xukumo, qaar Sacuudiga laga xukumo, qaar laga xukumo Imaaraadka, qaar laga xukumo maxaa la yidhaha Qatar, qaar laga xukumo Bakistan, qaar laga xukumo Hindiya, qaar laga xukumo Indonesia, qaar laga xukumo Morocco, qaar laga xukumo Tunisia, qaar laga xukumo Algeria. In la xiro Carabahaas xaafiiska ay ka furteen oo la yidhaha xaafiiska firqadiimeedyada waa in Xamar laga xiraa, waa in Xalana laga xiraa. Inta xaafiiska reer galbeedka oo Soomaalida qabiil qabiilka u kala qaybinaya uu furan yahay oo Xalana ka furan yahay ama Xamar ka furan yahay ama safaaradahooda dhexdeeda ka furan yahay oo habeen walba qabiil ay tegayaan, maxaan ku irahdaa, safaaradaha reer galbeedka, Soomaaliya sharcina ka shaqayn maayo, kitaab Qur-aanna ka shaqayn maayo, shacab isgumaadayna isdayn mahayaan, qof qof salaamayana male, qabiil qabiil salaamayana male, jilib jilib salaamayana male. Warkaas aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed caawa iga qora, 29-ka Agost 2022. Diin Islaam oo noo shaqaynaysa oo Soomaaliya ka hana qaadaysa oo horumar gaaraysa oo diintii Nebi Maxamed ka dhintay ah oo diin ah sax ah oo Soomaaliya ka shaqaynaysa male inta Carabaha iyo safiiradooda iyo lacagtoodu firqa firqa loo kala qaybinayo diinta Islaamka, firqa walbana firqada kale madaxa ka qawrac la dhahayo, firqooyinka qaarkoodna shacabka madaxa ka qawrac la dhahayo, janaad ku gelaysaa sida Al-Shabaab. Ilamaa xaafiiskaas laga xira Xamar Carabaha oo firqadiimiyada fangarayo lacagta siiyey iyo amarka iyo taleefoonada, diin Soomaalina ka hirgeli mayso, diin Soomaalina sii jiri mayso, shacab Soomaaliyeed oo diintii xaq ahayd ku socdana oo israacsanna la heli maayo. Saasay diinta u kala qaybsanaysaa, saasaa masaajid masaajid u nacaladaya, saasaa mid magac shiikh wataa mid kale u nacaladaya, saasaa midba mid madaxa uga goynaya. Sidaasay marka diinteenniina ku baaba'aysaa. Waxaas lagu bedeshana waa dollar iyo kursi. Waxaas qabiilooyinka loo kala qaybinayana oo laysugu gumaadaya qabiilba qabiil kursi baa lagu raadinaya. Waayahay, sharciga ma la fulin karaa? Hah, waa la fulin karaa.
Say Nebi Maxamed u fuliyey sal Allahu aleyh waali wasalam, wuu fuliyey aayadda Qur-aanka iyo sunnada nebiga oo asaga lagu soo dejiyey Nebi Maxameda ayuu ku socday nebigu, saasuu ku fuliyey. Abubakar saasuu ku fuliyey, Cumar saasuu ku fuliyey, Cuthmaan saasuu ku fuliyey, Cali saasuu ku fuliyey, Mucaawiya saasuu ku fuliyey. Qur-aanka iyo sunnada cid fulisaa loo baahan yahay. Waxaan gaaladu keentay haddana la yidhaahdo dastuur oo baarlamaanka yaal, ama ku sheeg dastuur ama ku sheeg waxaa la yidhaahdo heshiis bulsho, laftigiisa in la fuliyaa loo baahan yahay. Haddii kitaabkii la nacay oo laska tuuray, ilaa magaalada hadda London oon ku noolahay beledkan ilaa 99-kii iyo Netherlandkii aan 7 sano kusoo noolaa, dad aan kitaab qur-aana ku dhaqmin laakiin ayagu heshiis bulsho gaaray, waxay ku heshiiyeen ayaa lagu fuliyaa. Laakiin dadkii fulinaya mushaar ku qaadanayay baa fulinaya, Soomaaliyana kuwii mushaar ku qaadanayay baa waxaa fulinaya. Sidaasay marka u baaba'san tahay. Fulin la'aanta qaar ha ka socoto shisheeyaha xanla fadhiya oo reer galbeed iyo Carabta ugu halisan yihiin. Reer galbeedku jabhadaha sameeyey 78-kii ilaa 91-kii dalkii lagu burburiyey, haddana dalkii inuu soo noqdo oo sharci loo sameeyo diidan oo hortaagan. Carabaha oo ayaguba ilaa 78-ka ka hor firqadiimeedka noo keenay, ilaa hadeertaana firqadiimeedkii ay dhowr baac dheer yihiin iyo dhowr mataqaanaa taako iyo dhowr xusul ayay waxay sii dheeraadeen jabhadihii qabiilka. Waxaa ka shar badan oo ka dhibaato badan oo ka guracan oo ka qaab daran firqadiimeedyada iyo afartii jabhadood. Waxaa dhib badan saacaddan la joogo 2022 firqadiimeedyadii. Carabta waxaa noo sameeyey labadaas qolo, wixii qurbo jooga iyo wixii gudaha jooga iyo wixii kilik shanaad jooga, wixii Gaarisa jooga, wixii Jabuuti jooga, wixii jooga Hargeysa, wixii Xamar joogaba, cadowga Soomaaliyeed waa labadaas qolo oo Carabta iyo reer galbeedka ha layska qabto. Inta Soomaalida ah oo Carabta ka amar qaadata ama reer galbeedka ka amar qaata oo fikirkan qabiilka faafinaysa, jabhadaha faafinaysa, firqadiimeedka faafinaysa, lacagaha ku qaata, kursiga ku raadsada, Ilaahaygiid abuurtay ood u dhimanaysaan oo qiyaama hor istaagaysaan ka baqa, naftiinnana u baqa. Qolooyinka ku magacaaban inay dalka ay xukumaan oo madaxweyne ilaa askariga dablaha, adinkana shaqada mushaarka aad ku qaataan iyo xilka hadda aad leedihiin waan haynaa, wixii aad ku qaban kartaan oo sharci darrada ku hor istaagi kartaan ku hor istaaga. Adinka shacabka oo dadweynahahu, dadka xukunka idiin haya iyo culummada iyo taajiriinta iyo odayaasha dhaqanka iyo barofesoorada iyo ganacsadayaasha iskala hadla. Dal dhan oo 30 milyana sharci la'aan ma socon karee, ama kitaab qur-aan nagu xukuma dhahaya iyo sunnada nebiga sal ly slam, ama waxaan gaaladu keentay oo hadda lagu heshiiyey nagu xukuma dhaha. Laakiin waa in la helaa bartanka Xamar markuu qof ku dhinto. Maalin dhawood waxaa maqlayay askari baa $2 ku dilay nin baabuur tareelo wata oo darawala. Askariga hadduu og yahay markuu dilo darawalka isla caaw in la tooganayo laisla aasayo, $2 baa sheegtay 2 bilyan ama 2 trilyan kuma dileen darawalkaas. Sababto 2 trilyan iyo 2 bilyan iyo 2 milyan naftiisa uga qaalisan, laakiin wuxuu og yahay markuu dilo intaas ka tago guri seexanayo oo cidna u imaan karin, ciddii soo aadana qabiilkiisu qorya soo qaadanayaan iyo baroon. Marka baarlamaan iyo xukuumad iyo baramister iyo madaxweyne iyo inta kale oo shacabka, annagu dad baa nahay, xayawaan ma nihin, caqligiina waa nugu jira oo doqomo ma nihin. Ile haddaan Ilaah caqlina siin oo doqomo aan nahay, mukalaf ma noqoneen, salaad badna lakama rabeen, soom badna lakama rabeen. Laakiin caqligii laftigiisii in laga shaqaysiiyo u baahan yahay. 32 sano inaan dal dhan oo burburay la soo celin, sharcigiisiina la soo celin, shisheeyahana layska celin, 30 milyan caqligoodii hal mar buu fariistay lama wada odhan karo. Laakiin dad khaasa ayaa ka shaqaynaya cadowga shisheeye oo gaalo iyo muslimna la shaqaynaya.
Shacabka waxaa loo baahanya marka kuwaa Soomaalida ah oo shisheeyaha reer galbeedka iyo Carabta oo cadowga oo dalkaana burburiya hadda inuu soo noqdo diidan, adinka shacabka kuwaas gacanyaraha u ah shisheeyaha oo gaalo iyo muslim ah oo reer galbeed iyo caraba, adinka shacabka la xisaabtama oo iska celiya oo sharcigu inuu shaqeeyo oo khaasatan kitaabka Qur-aanka iyo sunnigu inay shaqeeyaan, ama haddii la waayo taas midaan mataqaanaa gaalowkan dastuurka iyo maxaa la yidhahdaa heshiis bulsho qabyo qoraalka ah waxa loo dhammaystiri la'yahana ay tahay inaan sharci una ka shaqayn Soomaaliya. Oo hadda baarlamaankan London aan joogo UK ka soo hadlayo waa dhammaystiran yahay waxa ay dastuur ugu yeertaan, isagoo qodobo ah ayuu meel u yaallaa, wixii soo kordhaba qodobkaasay la soo baxaan waa ku xalliyaan. Laakiin annaga kuwa Xamar noo yaalla mushaar baa lagu qaataa, wasiir dastuur baa jira, hal qodob oo ka midoo la fuliyaana ma jiro. Waxaa lagu leeyahay waa qabyo qoraal, ilaa 2012-kii buu qabyo qoraal yahay. Dad baa lacag ku qaata oo ku baac mushtara inaan la dhammaystirin. Maxkamaddii sare ayaa ilaa hadda la hortaagay in la furo, dad baa lacag ku qaata inaan la furin. Adinka shacabka marka haddaadiina istaagin oo adinan dadkaas gacanyaraha u ah gaalada iyo Carabta adina iska qaban, haddee xabad xabad baad u dhammaanaysaan, waa laydin aasahayaa, aakharaad isku salaamaysaan, aakharaad isku warsanaysaan, aakharaa marka waagu idinkugu baryahayaayo Ilaahay xisaabtankiisaana markaas jire adduun laga wada hadla ma jiro, nafsii nafsi bay maraysaa. Markaas waxaa ka fakeraysaa Ilaahu naarta iga badi oo Ilaahu janno ige. Laakiin intaan.